مرحبا بك عزيزي الدارس في هذا اللقاء من لقاءات مادة اللغة العربية للصف الأول الثانوي. في اللقاء الأول تعرفنا على الكلمة المعربة والكلمة المبنية، وفي هذا اللقاء سنقوم بحل التمارين والتطبيقات المتعلقة بهذا الدرس حتى نتأكد من فهم القاعدة وإتقانها من خلال التدريب العملي. هيا نبدأ على بركة الله. Mar kale soo dhowaada ardada Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Darsigii hore waxaynu kusoo baranay alkalimatu almucraba walkalimatu almabniya. Waxaynu soo qaadanay tacriifka alicraab iyo tacriifka albinaa. Darsigan wuxuu ku saabsan yahay ka shaqaynta layliskii darsigii hore. Aynu bilowna insha Allahu tacaala. Qaybta koowaad ee layliskeenna nujiibu shafahiyan, waa su-aalo aynu ka jawaabayno oo afka aynu kaga jawaabayno, buuggan aynu ku wareejinayno haddii Ilaah yidhaahdo. Su-aasha koowaad waxaa lagu weydiiyey tacriifka ciraabta, afka kaga jawaab, buuggaagana ku qor. Aynu akhrino, afka kaga jawaabno. Alicraabu huwa taghyiiru aakhiri alkalimati bitagayuri mowqiciha min aljumla. Saasaynu soo barannay. Ciraabtu waa isbeddel ku dhaca kelimadda aakhirkeeda, waxaana keenay isbeddelkaas marka la bedelo meeshay kaga jirtay jumlada. Waxaynu kusoo tusaaleynay darsigii hore kelimadda dariiq, oo aynu nidhi kelimadda dariiq xarakadeedu way isbedeshay. Saddex cibaaro ama saddex weedhadoo kala duwan baa la geliyey, xarakadeedii baa isbedeshay, taasaa ciraab la dhahaa baynu nidhi. Waxaan ku darayaa darsigan oo muhiima inaan ogaano, isbeddelkaasi xarakada keliya noqon maayo, sidoo kale wuxuu noqonayaa xuruuf isbeddesha. Tusaale haddaynu soo qaadanno isbeddelada kelimadaha mucrabka ku dhaca oo aan xarakada ahayn, haddaynu tusaale soo qaadanno xadara abuuka, xadara abuuka, ra'aytu abaaka, ra'aytu abaaka, marartu biabiika, marartu biabiika. Kelimadda abuu marka hore maxaa la socday? Markaan yidhi xadara abuu, wow baa la socda, sax? Abuu waan bedelayaa meeshay ku jirto. Marka hore faacil bay ahayd, waxaan ka dhigayaa mafcuul bihi. Ra'aytu abaaka, marka hore wow baa u dambeeyey, hadda waxaa u dambeeyey alif, abaaka. Isbeddel ku dhacay xaraka maahe, waa xarafkii baa isbedelay. Waayah, marartu biabiika, haddana xarafkii alif iska bedelay, wuxuu isu bedelay ya. Kelimadda abuu waa mucrab maadaama isbeddel uu ku dhacay markii la bedelay meelahay kaga jirtay jumlooyinkaas. Intaasi waa baraarujin. Su-aasha labaad, ma huwa albinaa? Albinaau huwa thubuutu dabdi aakhiri alkalimati mahma tagayara mowqicuha min aljumla. Haati mithaalan lilkalimati almucraba. Tusaale u keen kelimad mucraba. Tusaale horeynu soo qaadanay kelimada dariiq, kelimada dariiq baynu soo qaadanay tusaale: طريق النجاح، فإن الطريق تقطع بالحديث، اصطحبا في طريق. أعطي مثالا للكلمة المبنية. Tusaale u keen kelimad mabni ah. كلمة هذا ayaa tusaale u ah: هذا من حق الصحبة، إن هذا رأي سديد، أبلغ بك الحسد إلى هذا الحد. Qaybta labaad, namla'u alfaraaqaat, meelaha bannaan baynu buuxinaynaa. Buuggaaga sidaasay ugu taallaa, waad igala soconaysaa page-ka 59. Haadihi taalibatun mujtahida waa tusaale. Falkalimatu almabniyatu fi lmithaal, kelimadda mabniga ee tusaalahan ku jirtaa hiya haadihi. Ha taaliba ma aha, mujtahida ma aha, kelimadda mabniga ee ku jirta jumladan waa haadihi. Alicraabu huwa, markaa buuxi bay ahayd moogta. Alicraabu huwa تغيير آخر الكلمة بتغير موقعها من الجملة. الكلمة التي لا يتغير ضبط آخرها تسمى كلمة xarakadeedu aysan isbedelin waxaa lagu magacaabaa kalimatun mabniya. Qaybta saddexaad ee su-aalaheenna waxaynu akhrinaynaa fiqradan, kadibna waxaynu ka jawaabaynaa su-aalahana la weydiiyo. الصومال وطن إفريقي يعيش فيه شعب موحد في الدين واللغة والثقافة، وقد منح الله الصومال ثروات كثيرة ومتنوعة بما فيها المواشي والزراعة والمعادن والثروة السمكية. حصل هذا الوطن على استقلاله عام 1960 من الميلاد من الاستعمار البريطاني والإيطالي.
Hada watanii walaa abgii bihi badala. Fiqradan aynu akhrinay waxaana laka weydiinayaa su'aalo. Su'aalahaas aynu ka jawaabaynaa. Intaynan ka jawaabin su'aalaha, waxaan rabaa inaan sharax yar halkan dhex geliyo. Kelimaddu waxay u qaybsantaa saddex, sidaynu kusoo aragnay galaasadii hoose. Kelimaddu waxay u qaybsantaa ila ismin wa ficlin wa xarf, ismi iyo ficil iyo xarf. Haddaba maxaa mabniya, maxaa mucraba? Marka lagu dhaho fiqradan akhri, ka soo saar kelimadaha mabniga ah, maxaan doonayaa, maxaan raadiyaa haddaan arday ahay, see u gartaa? Xarafka dhammaantii waa mabni. Ficilku wuxuu u qaybsamaa maadin wa mudaaricin wa amr. Maadigu waa mabni. Marka lagu dhaho qidcadan akhri, ka soo saar ficil mabniya, maadi, ficil maadi raadso. Amarkuna waa mabni. Ficil amar haddaad aragto, isna qeybta mabnigaad ku daraysaa. Ficilka mudaaric waa mucrab haddaan lagu darin nuunu tawkiid iyo nuunu niswa, haddaan xagga dambe lagaga darin. Tusaalaha maxaa ficil maadi tusaale u ah? Tusaalahaan kataba ficil maadi, yaktubu ficil mudaaric, uktub ficil amar. Ay kataba muxuu noqonayaa marka? Maadi buu noqonayaa, waa mabni weeye. Uktubna waa amar, waa mabni. Amaa yaktubu waa ficil mudaaric, wuxuu noqonayaa mucrab ayuu noqonayaa. Ismigu wuxuu u qaybsamaa isna mucrab iyo mabni. Maxaa ka mid ah? Asmaa ishaara ka mid ah, mathalan hada, haadihi, haaulaa'i, hunaa, dhalika, tilka, ulaa'ika. Maxaa ka mid ah asmaa almawsuula? Alladii, allatii, alladhiina, allaati. Waxaa ka mid ah asmaa listifhaam: ayna, kayfa, mataa. Waxaa ka mid ah aldamaa'ir: anta, anti, antuma, antum, antunna, ana, naxnu, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Kelimadahaasaad urursanaysaa. Marka lagu dhaho ismi mabniya ka soo saar fiqradan, asmaada noocaas oo kale ah ayaad urursanaysaa. Waxaan filayaa sharax yar kooban inaynu ka haysanno. Hadda aynu gudagalna insha Allah. Waxaana la weydiiyey inaan soo saarno ficlun mabniy. Waxaynu soo saarnay ficilka manaxa. Wuxuu u qaybsamaa baynu nidhi maadi iyo mudaarici amr, soo maaha? Waxaynu nidhi maadigu waa mabni. Hadde manaxa waa maadi, waa ficil maadi mabniyu cala alfatx. Weydiiyey inaynu soo saarno ismun mabniy. Haadaa baynu soo saarnay lianna waa ismu ishaara. Hadda markaynu tirinay asmaada mabniga, asmaa ishaara ka mid ah. Waxaana la weydiiyey ismaani mucrabaan inaynu ka soo saarno, laba ismi mucraba. Okay, waxaa ka mid ah asumaal iyo tharawaat baynu soo saarnay. Waxaan u soo saarnay xarakadeeda isbedelaysa. Labada kelimadood xarakadooda ayaa isbedesha marka la bedelo meelahay kaga jirto jumlada. Waxaa la yidhi ficlun mucrab soo saara. Haye, yaciishu baynu soo saarnay lianna waa ficil mudaaric. Qaybta u dambeysa layliskeena maanta waxaynu haysanaa kelimado. Waxaana laga rabaa inaan kelimadaha gelino jumlooyin. Kelimadahan waxay isugu jiraan qayb mabniya iyo qayb mucraba. Kelimadaha aynu haysana waxaa ka mid ah naxn, haaulaa'i, alladii, alqamaru, almadrasa. Alqamar, almadrasa. Kelimadda naxnu waa mabni, waxay ka mid tahay damaa'irteen hadda sheegaynay. Haaulaa'i waa mabni, weligeed haaulaa'i bay ahaanaysaa. Naxnun weligeed naxnu bay ahaanaysaa. Haaulaa'i waxay ka mid tahay asmaa ishaara. Waxaa ka mid ah kelimadaha aynu haysano alladii. Alladii waa mabni, asmaa almawsuula ayay ka mid tahay. Waxaynu haysanaa alqamar. Alqamar waa mucrab, maxaa yeelay xarakadeeda ayaa isbedesha. Almadrasa waa mucrab. Haddaynu jumlooyin gelino, naxnu ayaynu ka horraysiinaynaa: naxnu tulaabun mujtahiduuna fi duruusina. Naxnu tulaabun mujtahiduuna fi duruusina. Haaulaa'i almucallimuuna mukhlisuuna fi camalihim. Qara'tu alkitaaba aladii ahdaanii iyaahu ustaadii. Alqamaru muniirun fi layaali الصayf. Almadrasatu baytuna athaani. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigii alkalimatu almucraba walkalimatu almabniya iyo layliskiisii oo aynu ka shaqaynay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.